Dood cilmiyeed lagu faaqidayay fatahadaha kusoo laalaabta magaalada Beledweyne ayaa lagu qabtay magaaladaasi, sida warkan uu kusoo diray waryaheena nooga soo warma gobolka Hiiraan, Qaalid Ilka Case.
Annaga xalna maa sanad kasta 15 bilood kadibba inaan biyo ka baxno, dadkeenana ay ku dhammaadaan. Waxaan ka codsanaynaa intana caawisay oo walaalaheen tabaryar caawisay. Maa shaqsi in dabka loo shido, shaqsi layska daaya kama hadlayna maanta. Waxaan ka hadlaynaa fatahaadda soona noqotay sanad walbana ta kale ay kasii fara badan tahay.
Sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka, walwalka ama cabsida ugu badan ay dareemaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah fatahaada soo laalaabatay webiga Shabeelle uu ka geysta magaalada Beledweyne, taasi oo ay bulshada ay kala kulmaan khasaare hantiyadeed, mid nafeed iyo inay ka barakacaan guryo ay ka deganaayeen magaalada iyo weliba garoonka Diirwaawaas Khaliif ee degmada Beledweyne oo xirma sanad waliba marka la gaaro xilli roobaadka guga ama dayrta. Haddaba yay tahay cidda looga baahan yahay in arrimahaas oo dhan ay wax ka qabtaan? Yayse tahay cidda gabtay doorkoodii kaga aadanaa wax ka qabashada arrimahaasi? Ma dowladda mise bulshada gobolka oo ay ku dhacaan dhibaatooyinka fatahaada webiga Shabeelle?
Intaanoo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh, beri haddii aan wada kacno oon dhahno Soomaaliya, Soomaaliya, inaan webigaas iska xirnaan rabna, dadkii shalay noo soo gurmaday taasna way nagu taageerayaan.
Waa dood cilmiyeed ay kasoo qayb galeen dhammaan aqoon-yahanada, qaar ka mid a ganacsatada magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne, islamarkaana looga doodayay doorka bulshada kaga aadan arrimaha fatahaada soo laalaabatay webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada iyo sida loo maarayn karo. Waxaana soo qabanqaabiyey dood cilmiyeedkan xisbiga Daldhis oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka dhisan. Ugu horeyn, gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Cadow oo daafuray barnaamijkan ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ahmiyadda dood cilmiyeedkan uu leeyahay.
Isku tashi waa waxaa lagu joojin karo xaaladan fatahaada. Annagu waxaan isleenahay haddii laysku yimaado, dadka aqoonta laysku yimaado, la tashto, laiswaraysto, waxaa soo baxaya documents qof kasta oo wax raba inuu halkan ka qabto uu ka qaban karo. Marka annagu ujeedadeena halkan maahan xisbiga Daldhis inaan ku xayeysiino. Ujeedadeena waxay tahay bulshada reer Hiiraan inay wax qabsato, awooddooda inay mideeyaan, aqoontooda inay mideeyaan, garaadkooda inay mideeyaan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii dood cilmiyeedkan oo soo qabanqaabiyey xisbiga Daldhis oo si qoto dheer uga hadlay arrimaha fatahaadda iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo ayaa waxay uga digeen bulshada magaalada Beledweyne inaysan isku bedelin waxa ay ku tilmaameen qabrigii tuugsiga, oo ay ula jeedaan inaysan sanad waliba ku ciladhaamin bulshada Beledweyne hana loo soo gurmaday iyo fatahaad ayaana saamaysay. Waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii dood cilmiyeedka oo soo qabanqaabiyey xisbiga Daldhis ee looga hadlayay dhibaatooyinka laga dhaxlo arrimaha fatahaadda iyo sida loo maaray karo.
Alxamdulilah, waxaan qaban karaa wax badan, wax badana iga buuxoon qaban karaa. Xoogaan leeyahay, xoolaan haystaa, maskaxaan leeyahay, waxaygoo dhanba waa diyaar. Waxay diyaar u yihiin inaan gurigeyga ka tegin, inta Beledweyne joogtana ay gurigooda ka tegin. Intaan ka mas-uulahayna waa hogaamin karaa. Waxaan ku hogaamin karaa haddii howli bilaabato shirkadda Dayaxaan mas-uulka aniga inta joogta Dayax waxaan ku hogaamin karaa inay dhaqaalahana bixiyaan, xooggoodana bixiyaan, diyaarayna u yihiin. Mujtamaca waxaa laga rabaa marka qof walba kaalinta uu leeyahay inuu soo istaago.
Midda labaad oo ku saddex afraad aan kusoo gabagabaynaa waxa waaye in la helo maamul adag iyo dhaqan adag. In la helo maamul adag waa in la helaa. Maamul markaynu leenahay waa dawlad waay. Dhaqan markaan leenahayna waa odayaal.
Marka waxay yidhaaheen maxaa waa la iska hanti yaraa, waa macnaha mas-uuliyiinta iyo waxaas. Marka waxay ku cidlaaqeen inay qabriga tuugsiga ahayn aan wax qabsano. Marka caanka xoogaa wuu dadaalay, wuxuu sameeyey ummadda uu kicin jiray runtii. Wax badan oo maaragtay orientationada la sameynaya bulshada maaragtay ay wada amnigana aada uu wax uga qabtay saan garanayno. Sidii oo kale aan hadda annaga yacnaa gobol ahaan ayaan u egnahay weye, macnaha saasay ku timid. Marka hadda
Waxaan idinku bogaadinaa mar walbana runtaan idinkula hadlayaa, abtiyaal annagaa iskale, cid aan sugaynahay ma jirto. Maamul yaan leedahay, maamul waa adigoo kale. Hadda haddii lagu dhiibo beritoda waxba ka qaban maysa. Yaanan misaaliyin, runtaan isku sheegin, cid wax ka qabanaysa marka ilaa adigaa iridaada ka bilow.
Gacmo wada jir baa wax lagu qabsadaa. Intaanoo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar leh, beri haddii aan wada kacno oon dhahno Soomaaliya, Soomaaliya, inaan webigaas iska xirnaan rabna, dadkii shalay noo soo gurmaday taasna way nagu taageerayaan. Aniga waxaan leeyahay qofka ugu koowaad Oo waxaan ahay biri irdaha u qaraaci doona ganacsatada Soomaaliyeed.
Dhammaanteen inaan u wada kacno oo dadka bogaadino oo yacni aan u sheegnay dhibaatadii noloda. Sanad walba wallahi dad qiimo leh aan ku weynaa oo gobolkan iyo magaaladanba waxtar u leh aan ku weynaa biyahaas oo ay qaadaan. Taasi dhibaata noo hantiyaa ku burburto, dad qiimo badanaa ku weynaa.
Waddanka waan aragnay biibaxadan, biibaxadeedii kale la cabaadayay, biibaxadan hadda waa cabaadayna. Waxaan filaa tan kalena hadday dad helin in cabaada doono. Waxaan leeyahay inaan qof walba uu qaato hubkiiso oo la qarash dad la raadiyo, guddi hadda meeshaan laga bixiyo oo guddi la helo oo rag la helo. Waxaan leeyahay marka in shaqo la qabto oo ficil la hela.
Beledweyne waxaa ogaanaysaan, ani Soomaaliya magaalo aan tegin ma taal, kuma taal, marka laga reebo meesha la yidhahdo Dhobley, dhinacaana marka laga reebo Baran iyo meesha la yidhaahdo Sanaag Bari, meeshaas ma tegin. Laakiin inta kale magaalo Soomaaliya tegin ma leh. Beledweyne magaalooyinka ugu fiicanna ku jirta. Sababta ma taqaanin? Kulligin ganacsataa tihiin. Waxyaalaha aan la yaabo waa nin walba mid yaanya gadaa, mid baabuur, mid wuxuu kule beeraa leeyahay, mid wuxuu kule candhameedlaa wataa. Dadka magaalooyinkan magaalo dhan waxaa arkay wax kasoo galayaba lahayn. Markaa imid marka waxaan is lahaa bal dadka hala tusiyo cudur kale inuu jiro oo aan ahayn dadkaa. Marka dad fuqara ma aha, masaakiin ma aha, dad gaajo ay hayso ma aha, dad muxuu ahaay cudurro ay ku dhaceen ma aha, dad colaado ay ka dhex dhaceen oo hal heshiisiin le ma aha. Dadkan cudur ka qaban waa maxay? Fatahaada waa soo maaha? Fatahaadaas dadka inaan ujeedin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.